Ku samaysano weeyaan waxa aakhiro wax ina taraya oo ina anfacaya. Addunya masracatun lilaakhira, adduunyadu waa beerta dhabta ahe aakhiro waxa wax ina taraya lagu beerto weeyaan. Marka inaynu dadaalno intaynu halkan joogno, intaynu kownkan joogno, ayaynu isfaraynaa inaan ku dadaalno waxa Ilaahay raadi gelinaya subxaanahu wa tacaala samayntiisa iyo li'imaatinkiisa, inaan ku dadaalno iska reebidda iyo kahadhidda waxa muxuu ahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka cadhoonayo ama uuna raalli ka ahayn, iska reebiddeeda inaan ku dadaalno ayaynu isfaraynaa biidni illaahi tacaala. Maanta waxaan si kooban isu dultaagaynaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo qiimaha uu leeyahay qayb ka mida ama jaanib ka mida. Qur-aankan waa risaaladii Alla uu ugu talagalay kownkan weeyaan. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaalo markuu Rabbi ka sheekaynayey oo uu muxuu ahaa tilmaamayay qiimaha ay leedahay Alla ugu talagalay kownkan muxuu ahaa hidaayadiisa weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa ina alqur'aana alkariima min acdami alminax alilaahiya. Qur-aankan waxa weeye waa siismada iyo cadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa siiyey kuwa ugu waaweyn mid ka mida weeyaan, ama waaba midda ugu weynba weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankana wuxuu u soo dejiyey oo Rabbi ugu talagalay muxuu aha lihidaayati alinsi waaljin, jinniga iyo insigu inay ku hanuunaan oo ay maslaxadooda akhriya adduunba ku gartaan ayuu Alla ugu talagalay qur-aankan. Si gooni ah insaanku ama bini aadamku inuu qur-aankan ka dhigto nuurkii hagayey, nuurkii uu raacayey, nuurkii uu daba soconayey ayuu Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa isagoo kitaabkan muqadaska ah uu yahay waxa loo soo dejiyey libayaani alaxkaami asharciya, axkaamta nolosheenna ee ay ku salaysan tahay inay inoo caddayso masaa'il fara badan oo akhlaaqda ah ama akhlaaqda wanaagsan inuu inoo tilmaamo, akhlaaqda xunna inuu inoo tilmaamo oon ka harno weeyaan kitaabkan. Isagoo ay sidaa tahay, in fara badan qadaayaadka ijtimaaciga ama qadaayaadka arrimaha bulshada la yidhaahdo ka hadalkeeda, isagoo qur-aankani uu sidaa yahay, laakiin alhadaf alaasaasi walgaaya alquswa lahu waxa weeye liyukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Hadafka ugu weyn ee qur-aankan loo soo dejiyey ee Alla uu ka leeyahay, ujeeddadu Rabbi ka laha waxa weeye liyukhrija annaasa min aldulumaat, inuu dadka ka saaro. Fiir, lama odhanin liyukhrija almu'miniin, kuwa mu'miniinta lama odhanin, lama odhanin kuwa rumaysan keliya qur-aankan, waa annaas. Liyukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, inuu dadka ka saaro mugdiga ay ku jiraan, mugdiga xagga caqiidada ah, mugdiga xagga cibaadada ah, mugdiga xagga akhlaaqda ah, muxuu ahaa mugdiga muxuu aha xagga aqoon darrada ah, mugdiga inuu ka saaro oo uu nuurka u saaro ayuu Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Marka qur-aankanu waa sidaas. Marka si kooban maanta waxaan isu dultaagaynaa risaaladaas inay nuur tahay, nuurka Ilaahayna innaga la inaga doonayo inaynu marka an nastadii'a bihi, inaan ku nuursanno innaguna habdhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna, inaan qur-aanka ku nuursanno, inaan qur-aankaas inoo noqdo tooshka ina hagaya, tooshka muxuu ahaa meelaha khatarta intaan ku ifino, kadibna markuu ina yidhaahdo meeshan ka leexdo aan ka leexanayno, meeshan mara aan marayno, inuu qur-aanku inoo noqdo ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala. Marka taasaynu si kooban isu dultaagaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qur-aankan soo dejiyey aayado fara badan ayuu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qur-aankani inuu nuur yahay, aayado badan weeye. Marka aayadaha ma soo wada qaadan karno, laakiin koox baynu soo qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah aayaadkaas Allah wuxuu leeyahay: qad ja'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilaahay xaggiisa waxaa idinka yimid nuur, nuur baa idinka yimid. Nuurku risaalada oo qur-aanka waa suuragal, rasuulka oo qofka sida ah waa suuragal. Qad ja'akum min Allaahi nuurun, nuur baa xagga Rabbi idinka yimid oo risaalada ah oo qur-aanka ah, nuur baa xagga Rabbi idinka yimid oo rasuulka ah, wa kitaabun mubiin, kitaab wax caddaynaya oo muxuu ahaa xaqii baadilka kala caddaynaya, oo wanaagga iyo xumaanta kala caddaynaya, oo jahliga iyo cilmiga iyo aqoonta kala caddaynaya ayaa xagga Rabbi idinka yimid subxaanahu wa tacaala. Aayad kaleeta Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wardadyahow, waxaa xagga Rabbi idinka yimid burhaanun, xujo, caddaymo ayaa xagga Rabbi idinka yimid. Waxa idin kala caddaynaya alxaqa walbaatil, xaqi baatilka wax idin kala caddaynaya, waxa idin kala caddaynaya muxuu ahaa addulma wannuur, mugdiga iyo nuurka wax idin kala caddaynaya, waxa idin kala caddaynaya.
Alcilma waaljahla, aqoonta iyo jahliga wax idiin kala caddaynaya ayaa xagga Rabbi idinka yimid subxaanahu wa tacaala. Wax idiin kala caddaynaya alxusna waalqubxa, xumaanta iyo wanaagga wax idiin kala caddaynaya yaa xagga Rabbi idinka yimid subxaanahu wa tacaala. Waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina, waxaan idiin soo dejinnay nuur cad yaan idiin soo dejinnay, nuur cad baan idiin soo dejinnay. Marka waa nuur isagu cad waxna caddaynaya weeyaan. Nuurkaasaan idiin soo dejinnay ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kaleta Allah wuxuu yidhi: faaaminuu billaahi warasuulihi wannuuri aladii anzalna. Dad yaho, waxaad rumaysaan horta Ilaahay rumeeya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay jiritaankiisa, Ilaahay kelinimadiisa, Ilaahay waxdaaniyadiisa, Ilaahay tilmaamihiisa, Ilaahay waxa laa'iqa u qalmaya waxaan u qalmin Ilaahay rumeeya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku Rabbi soo dirsadayna rumeeya, rasuulku Rabbi soo dirsadayna rumeeya. Wannuuri aladii anzalna, nuurka aan soo dejinnay oo Qur'aanka ahna rumeeya, nuurkaan soo dejinnay oo Qur'aanka ahna rumeeya buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kaleta waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo markaa nabiga lala khidaabaya ama nabiga lala hadlaya sala Allahu calayhi waalihi wasalama, wixii nabiga lagula khidaabay ama lagula hadlay innagana waa la inagula hadlayaa. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina, walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa. Waxaan ka dhignay Qur-aankii, waxaan ka dhignay waxyigii, nuur baan ka dhignay, nuurkaasoo uu ku hanuunayo qofkan annagu doonno, ama uu ku hanuunayo qofka isagu ay daacad ka noqoto inuu hanuunka raadiyo. Hanuunka qofka daacad ka noqoto inuu isagu doonto oo xaqiiq ahaan daacadnimo, isagoon iska weynaysanin, isagoon iska kibrinin, hanuunka isagu raadiya, hanuunka doona, hanuunka dalbada, Ilahay wuu waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Marka aayadahaas iyo kuwo kaloo fara badan yaa waxay noo tilmaamayaan Qur-aankan Ilaahay inuu nuurkaa yahay. Marka nuurkaas inuu yahay, axaadiis fara badan baa tilmaamaysa oo Qur-aankan nuurka ah waafaqaysa oo nebiga laga wariyey sala Allahu calayhi waaalih wasalama. Laakiin waxaan soo qaadan mid baan soo qaadanaya. Waxaa jira axaadiistaas, waxaa ka mid ah xadiidka markuu nabigu Qur-aanka tilmaamaya wuxuu yidhi: alqur'aanu huwa nuuru lmubiin. Qur-aanku waa nuur cad wax caddaynaya weeyaan. Wadikru alxakiim, waa dikri, waa muxuu ahaa waano, waa alla xusuusin, waa dikri oo haddana xakiim ahoo wanaagsan weeyaan. Wasiraadu almustaqiim, waa waddada toosan ee xaqa midka kugu hagaya weeyaan, waddada jannada midka ku geynaya weeyaan, waddada naarta midka kaa leexinaya weeyaan. Qur-aanku waa sidaas. Marka hadda lafdiga khudbadeenna maanta khuseeya waxa weeye annuuru lmubiin. Qur-aanku waa nuurka cad wax caddaynaya weeyaan. Isagu wuu cad yahay, waxna wuu caddaynaya Qur-aanku, oo xaqaa'iq fara badan ayuu dadka u caddaynaya. Wax fara badan oo muxuu ahaa dadka jahli kaga jiri lahaa ama kaga jira ayuu dadka u sheegaya Qur-aanku. Caliy bnu Abi Daalib radia Allahu canhu wa karama Allahu wajha, amiir almu'miniin, markuu sifaynaya nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, nabiguu sifaynayay, nebiguu tilmaamayay, markaasaa wuxuu yidhi: xataa akramahu Allahu caza wajalla biruuxi alamiin waannuuri almubiin waalkitaabi almustabiin. Nabigu waxa weeye waa qofkii wuu soo waday, xataa akramahu Allahu, ilaa Ilaahay uu nabiga ku karaameeyey hee biruuxi alamiin. Jibriil ruuxu alamiin baa lagu karaameeyey inuu nabiga u yimaado, waxyiga u keeno, risaalada u keeno ayaa nabiga lagu karaameeyey. Wannuuri almubiin, nuur cad oo wax caddaynaya oo wax kala saaraya oo dariiqa mugdiga ah dadka muxuu ahaa ka leexinaya, dariiqa hidaayada iyo hanuunka iyo u tilmaamaya ayaa nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyey. Waalkitaabi almustabiin, kitaab oo mustabiin ah oo wax lagu kala caddaysto oo wax kala caddaynaya oo fasli oo wax kala saaraya, kitaabkaasuu Ilaahay nabiga ku karaameeyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Kitaabkaas ayuu Ilahay nabiga ku karaameeyey. Marka sidaas uu marka uu Caliya bnu Abi Daalib ama Imaam Calina uu ku tilmaamay nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Xasan ibni Caliyin markuu Qur-aanka tilmaamaya wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana fiihi masaabiixu nuur. Qur-aankanu waa faynuusyadii ama nalalkii iftiinka weeyaan. Qur-aankanu waa iftiin weeyaan. Wa shifaau suduur, muxuu ahaa qalbiyada kii caafinaya weeyaan, shakiga iyo shubuhaadka iyo muxuu kibirka iyo isla weynanka, waswaaska, walwalka ayuu Qur-aanku ka caafinayaa dadka. Yani wa shifaaun, wa shifaau suduur weeyaan. Markaasaa wuxuu yidhi Qofka doonaya inuu muxuu ah wax caddaysto, hee qur-aankaa waxa ku caddaysto, qur-aankaa hee waxa ku caddaysto. Sida qofka dariiq mugdi a socda uu iftiin ugu baahan yahay, ayaa qofka doonaya xayaatadan iyo noloshan inuu si saxa u guulaysto, inuu aakhriya adduunba guulaysto, inuu najaxo doonaya, inuu si fiican u noolaado doonaya, inuu wax fiican ku noolaado doonaya, qur-aanka inuu muxuu ahaa toosh ka dhigto oo uu nuur ka dhigto ayaa laga doonayaa. Sidaasuu yidhi, qur-aanka inuu toosh iyo nuur ka dhigto ayaa laga rabaa. Zayn Alcaabidiin Ibni Cali radia allaahu canhu markuu qur-aanka dhammeeyo, waxaa jira duco uu ku dacaysan jiray. Ducooyinka waxaa ka mid ah: wajacaltahu nuuran nahtadii. Waxaa Ilaahay ow subxaana wa tacaala qur-aanka waxaad ka dhigtay nuur aan kaga hanuunno mugdiga baadida. Qur-aanka Ilaah waxaad ka dhigtay nuur aan kaga hanuunno mugdiga baadida. Ilaahay ow qur-aanka waxaad ka dhigtay mid aan kaga hanuunno jahliga, jahaalada ayaan kaga hanuunaynaa isaga markaan raacno. Markaan isaga qur-aanka a raacno, jahli iyo jahaalo, xadgudub, dulmi ma samaynayno. Maxaa jira? Qur-aankaa noo diidaya. Qur-aankaas baa Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala aadna siisay. Wuxuu uhi qur-aanku waxa weeye nuurun, nuuru hudan. Qur-aanku waa nuur hanuuneed weeyaan, waa hanuun. Hanuunkuna waxa weeye waa wax kastoo kugu toosiya waxa dantaadu kugu jirto akhriya adduunba. Hanuunku waa sidaa, maslaxadaada waxa kugu toosiya akhriya adduunba. Markaasaa wuxuu yidhi: laa yudfa can ishaahidiina burhaanu. Dadka shaahidiinta ah ee doonaya xaqdoonka ah, xaq raadiska ah, xujadiisu qur-aanku inuu xujayo wax u caddaynayo muxuu ahaa kama baktinayso ama nuurkiisu kama baktinayo. Maxaa jira? Mar walba oy qur-aanka ku noqdaan, oy qur-aanka ku tadabburaan, oy qur-aanka akhriyaan, oy qur-aanka macaanidiisa dhuuxaan, waxay ka helayaan macaani la yaab leh, aqoon la yaab leh ayay ka helayaan. Maslaxadooda akhriya adduunba ayuu u tilmaamaya. Qur-aanku waa sidaas. Wuxuu qur-aanku waxa weeye wa cilmu najaatin laa yadilu man ama qasda sunnatihi. Qur-aanku waxa weeye waa najaat, aqoon lagu badbaadayo ayaa ku jirta oo qofka u qasta qur-aanka, oo qofka doonaya qur-aanka iyo waddooyinkiisa inuu maro doonaya, marna uuna baadiyoobayn. Qur-aanku waa sidaas weeyaan. Isagoo sii ka sii hadlaya qur-aanka wuxuu yidhi: walaa tanaalu aydi lhalakaati man tacallaqa bicurwati cismatih. Muxuu ahaa ma halaagsamayo qofkii ku dhaga qur-aanka, bilcurwati alwuthqa. Qofkii qur-aanka qabsada muxuu qof halaagsamaya ma noqonayo, adduun aakhira midna ma halaagsamayo. Maxaa jira? Nuur Ilaahay buu wataa, toosh Ilaahay buu wataa, iftiin Ilaahay buu wataa. Sidaas weeyaan ayuu yihi muxuu ahaa qur'aanku. Marka qur-aanka noocaasa ayaa innagana waxaa la inaga doonayaa muxuu ahaa an nastadii'a binuurihi, inaan nuurkiisa iftiinsanno yaa la inaga doonaya. Marka nuurka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa annuuru huwa aldaahiru fii nafsihi almudhiru ligayrihi. Nuurku waxaa la yidhahdaa ama iftiinku waa waxa isagu sidiisa ahaan iftiinoo u dhalaalaya weeyaan, waana waxa wax iftiimiya weeyaan. Hadduu shaygu uuna wax ku iftiiminaynin, nuur ma noqdo. Waa inuu isagu iftiimayo, haddana uu wax ku iftiiminayo oo adiga mugdiga uu kaa leexinayo oo aad ku garanayso oo meeshaan iyo god baa ku jira, meeshaan meel lagu halaagsamayo weeye, ku tilmaamaya. Nuurku waa sidaa. Markaasaa waxaa la yidhi: alqur'aanu nuurun liannahu almisbaaxu aladii yastadii'u bihi daalibu alkamaali wasaa'iruuna calaa dariiqi alhidaayati walsalaaxi wasacaadati fi dunya walaakhira. Qur-aanku waa faynuustii. Maxay? Qur-aanku waa nuur, waa faynuus, waa nal, waa matormax, waa iftiin ku hagaya oo ku hagaya dadka doonaya inay darajo sare gaadhaan aakhira Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala, dadka inay darajo sare gaadhaan, dadka doonaya inay dariiqa hanuunka, waddada xaqa cagta saaraan, dadka doonaya, dadkaas ayuu qur-aanku wuxuu u yahay faynuustii iyo nuurkii hagaya ayuu u noqonayaa qur-aanku. Qur-aanku waxa weeye waa muxuu ahaa liibaan adduun iyo aakhiro qofka doonaya hee ayuu qur-aanku wuxuu u yahay midkii hagaya ayuu u noqonayaa qofka doonaya liibaan aakhiriya adduuna. Qur-aanku waa sidaas. Markaasaa inuu sidaa yahay fiiri: wa hadihi hiya wadiifatu alqur'aani waalgarad min nusuulihi. Arrintaasuna waa shaqada qur-aankuba, shaqada qur-aanku la rabo inuu guto waa sidaa, waana ujeeddadii Alla uu ka lahaa soo dejinta qur-aanka uu soo dejinayay. Markuu Alla soo dejinayo subxaana wa tacaala qur-aanka, Ilaahay saasuu oga dan lahaa: qad ja'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin.
Waa kan dhegayso: yahdii bihi allaahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min adulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Waka ujeeddada soo dejinta Qur-aanka la soo dejinayey Alla uu ka laha waa maxay subxaanahu wa tacaala? Yahdii bihi illaahu man itabaca ridwaanahu. Alla wuxuu uga dan lahaa, uga dan leeyahay Qur-aankani waxa weeye qofka raaca wuxuu ku hanuuninayaa hee subul asalaam, waddada nabadgelyada, assalaama min almuhlikaati fi dunya waalaakhira, aakhiriya adduunba wax walboo lagu halaagsamo ayuu Qur-aankani kaa nabadgelinaya. Waddada nabadgelyada haddaad doonayso inaad badbaado, Qur-aankaad raaci, Qur-aankaad daba socon, Qur-aankaad muxuu ahaa yaa ku hagaya. Qur-aanka ayaa wuxuu kuu noqonayaa hey xagga u leexo haye, war xagga ha aadin haye. Qur-aankaas qofka doonaya marka subul asalaam, waddada nabadgelyada qofka raba aakhiriya adduunba, Qur-aanka ayuu raacaya. Qur-aanku midda kale waa maxay? Yukhrijuhum min adulumaati, mugdiyo, mugdiga jahliga, mugdiga kufriga, mugdiga xiqdiga, mugdiga xasadka, mugdiga isla weynanka, mugdiga akhlaaq xumada, mugdiyada noocay dooniba ha noqda, mugdi oo dhan buu Qur-aanku kaa saaraya. Muxuu kuu saarayaa? Ila nuur, nuur Ilaahay buu kuu saaraya subxaanahu wa tacaala biidnihi. Qofkii Allah subxaanahu wa tacaala uu waafajinayo oo muxuu ahaa isagana daacad ay ka noqoto arrintaa isaga ah, daacad ay ka noqoto, Ilaahay idankiisa Ilaahay saasuu waafajinaya subxaana wa tacaala. Allah wuxuu sii raacay, fiiri, wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim, wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Qur-aanku wuxuu ku toosinayaa waddada toosan. Waddada toosan, waddada toosan waa maxay? Waa waddada janno ku geynaysa, cadaabna kaa badbaadinaysa. Waddada toosan, waddadaasuu Qur-aankani dadka uu ku badbaadinaya. Waxaa la yidhaahdaa alqur'aanu min acdami asbaabi taxsiili nuur. Qur-aanku waxa weeye asbaabta, sababaha ugu waaweyn ee qofku uu nuur ku helo, uu iftiin ku helo fii diinihi wa dunyaah, aakhiradiisa adduunkiisa iftiin uu ku helo. Qur-aanku waa sababaha ugu waaweyn mid ka mida weeyaan, ama waa sababta ugu weynba. Fa huwa hiqlu llahi alakbar. Fiiri, sababtu waa maxay? Istamadda nuurahu min mursilihi wa munzilihi. Qur-aanku wuxuu ka qaadanayaa nuurkiisa Allaha soo diray soona dejiyey. Allahaas maxaa jira? Ilaahay baa wuxuu yahay Allahu nuuru samaawaati waalard. Ilaahay isagaa nuura, rasuulkiisu waa nuur, kitaabkiisa Qur-aankuna waa nuur. Marka nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Qofkii marka isku darsada nuurarkaas oo risaalada Ilaahay raaca, waxa oo Qur-aankaa waxay geynaysaa ugu dambaynta jidkii salaamka ee nabadgelyada ee janno ah bay geynaysaa. Daar asalaam, daarta nabadgelyada ee jannada ah ayay geynaysaa. Daar alkhuluud, daarta waaritaanka ah ee jannada ah ayay geynaysaa. Daar annaciim, daarta nicmada ee qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu geeyo uunan marna shallayn doonin, daartaas ayay geynaysaa, uu geynayaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu nuuru samaawaati waalard. Marka laa yadilu man tamasaka bihi, Qur-aanka qofkii qabsadaa ma dhumo. Qur-aanku yujli lbasiira, xaqiiqada qalbiga ah, qalbigaaga ayuu sifaynayaa oo wanaagga uu kuu tilmaamaya. Maxaa jira? Waa ka Qur-aanku leeyahay: fainaha laa tacma absaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Qalbiga, nuurka qalbiga, qalbiga ayuu Qur-aanku intuu sifeeyo oo uu dejiyo ayuu wuxuu ku rakibayaa nalal buu qalbigaaga ku rakibi Qur-aanku. Ilaahay uu kugu fahamsiiyo waxa xun iyo waxa wanaagsan, Alla uu kugu kala fahamsiiyo subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku yakshifu wayakshif canha, muxuu canha waxyaaba fara badan ayuu Qur-aanku uu ku faydaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu faydaya. Markaasa waxaa la yidhahdaa fayatamakanu alinsaanu min annadari biha ويفجر في القلب والعقل نور الفرقان الذي يميز للإنسان الحق من الباطل ويأخذ بيده على الصراط المستقيم. Nuurku marka waa sidaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sidaasoo markaad isaga raacdo ood isaga dabagasho ood isaga ku hanuunto ood isaga ka qaadato amarka iyo nahyiga ood isaga muxuu aha aqoontaada ku salayso oo isagu uu ku hago, hee waxa weeye xaqii baatilkana uu kuu kala caddaan, adigana intuu gacanta ku qabto ayuu jidka saxda ah uu kugu hagayaa Qur-aanku. Faman lam yatamasak bilqur'aani walam ya'khud bicurwatihi alwuthqa yasiiru kalacma calaa gayri basiira. Qofkii aan Qur-aanka qabsanin oo xadhigga Qur-aanka aan ku dheginna wuxuu la mid yahay qof hagabsanaya.
Qof indhoolo ah oo waddada ku dhacdhacaya oo hagaabsanaya, qofkaasuu la mid yahay, qofkaas ayuu la mid yahay. Waman kaana fii hadihi acmaa fahuwa fi alaakhirati acmaa waadalu sabiila, waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Qur-aankan, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, waxa weeye alqur'aanu nuurun fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Qur-aankani waa nuur aakhiradii adduunka labadaba. Qur-aanku waa nuur weeyaan aakhiradii adduunka labadaba. Qur-aanku waa nuur weeyaan, iyo wamaa baynahumaa, waxyaabaha udhexeeya barzakha iyo xayaatadaas lafteeda ayuu qur-aanku uu nuur yahay. Qur-aanku waxa weeye oo laiska rabaa, calayka bitilaawati alqur'aani fainahu nuurun laka fi lardi wadukhrun laka fi asamaa. Qur-aanka inaan akhrino oo laakiin akhriska uuna noqonin keliya akhris iska xoogaa sawdka lagu qurxiye, uu noqdo akhris bitadabburi waalimcaan, akhri lagu akhris lagu tadabburayo, la dhuuxayo, qur-aanku uu ku hagayo, uu ku celinayo. Kaana khuluquhu lqur'aan, nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam akhlaaqdiisu nabiga qur-aanka ayay ahayd, muxuu ahaa, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Innagana inaan marka qur-aanku uu saa inoo noqdo ayaan doonaynaa. Nuurun laka fi lard, adduunka nuur buu inoo noqonayaa, aakhirana dukhri iyo kayt ayuu qur-aanku inoo noqonayaa, muxuu samada. Marka qur-aanka noocaasa inaan ku dadaalo oo aynu mar walba isaga raacno, aynu mar walba isaga muxuu ahaa ku tadaburno ayaa la inaga rabaa oo la inaga doonaya. Waxaa la yidhaahdaa qur-aanku waxa weeye can sababihi, qur-aanka sababkiisa ayuu qofku nuur ku helayaa. Qur-aanka hadduu qofku ka tago oo uu raaci waayana, dalaalo iyo muxuu ahaa mugdi ayay muxuu ahaa ay ku sababaysaa. Qur-aanka oo laga hijrooda oo aan lagu dhaqmin oo aan la raacin oo aan la dabagelini waxay keenaysaa aakhiriya adduunkaba halaagsan bay keenaysaa. Waman kaana fi hadi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa waadalu sabiila. Qur-aanka oo la raaci waayo, laga hijroodo, Nebi Maxamed inuu ka dacwoodo, inaga dacwoodo oo Rabbi inooga dacwoodo qiyaamada ayay keenaysaa. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahay rasuulullahi Moxamed baa dacwoonaya maalinka qiyaamada marka la isugu tago. Markaasaa wuxuu leeyahay: Ilaahayow, tolkay, ummadaydu, tolkay ma aha kuwa oo aan rumaynin, ma aha nabiga, waa kuwa rumeeyey innaga ah wey. Haddaan qur-aanka raaci weyno oo qur-aanku nibraas inoo noqon waayo, ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, qur-aankii kuwa ka hijrooday bay noqdeen, kuwa qur-aankii ku dhaqmi waaye bay noqdeen, kuwa qur-aanka raaci waaye bay noqdeen, kuwa qur-aankii saasay noqdeen. Markaas Allah wuxuu ina leeyahay subxana wa tacaala: waattabicuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun, buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wardadii ho, waxaad raacdaan nuurka la idiin soo dejiyey ee Nebi Moxamed lala soo diray ee lasoo raaciyey ee qur-aankaa raaca, waad liibaanaysaane, sidaasuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaan rabnaa, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, walaalahayow, qur-aanku waa nuurkaas weeyaan, waa nuurun fi lcaqiida, caqiidada waa nuur weeyaan, isagaan rabnaa in laga qaato. Waa nuurun fi lcibaada, cibaadada waa nuur, isagaan rabnaa in laga qaato. Waa nuurun muxuu aha fi lakhlaaq, akhlaaqda waa nuur, isagaan rabnaa akhlaaqdan inaan ku salayno oon ka qaadano. Waa nuurun fi lmucaamalaat, mucaamalada iyo habdhaqanka iyo wada dhaqanka isagaan rabnaa inaan ka qaadano si uu inoo hago. Fiiri, waa nuurun fi alxayaati alijtimaaciya, xayaatada iyo nolosha bulshada dhexdeeda ah waa nuur, inuu isaga aan qaadano oon isaga raacno, isagu ina hago ayaan doonaynaa. Qur-aanku waa sidaa. Waa nuurun fi lcilm, cilmiga iyo aqoonta qur-aanku waa nuur inagu hagayo, inoo tilmaamaya. Lidaalika waxaa ku jirta qur-aanka wax ka badan 600 oo kelimo oo cilmi ka hadlaysa, 600 oo kelimo ama eray oo cilmiga qiimaha uu leeyahay ka hadlaysa yaa qur-aanka ku jirta. Cilmigaasu sida loo soomo loo salaado ma ah oo keliya, waa in yaroo kooban intaasu. Waa cilmiga xayaatada iyo noloshana ay ku socoto. Maxaa jira, mar badan baad iga maqasheene, salaada markaad 6 jir ahayd sidii lagu baray unbaa ilaa iyo hadda loo tukan markaa 90 jirta, sooma? Isma bedesho salaadu, isma bedesho. 6 jir markaad ahayd baa lagu baray sida loo tukado, 90 jirna sidaan baa loo tukanaya. Weysadu waa sidoo kale inta badan. Marka qur-aanku markuu 600 oo kelimo uu cilmi ka hadlayo, waxa weeye xayaatadan isbedelaysa, dynamiga ah, xayaatada iyo noloshaas ayaa wuxuu uu inoo tilmaamayaa qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala inaan in badan aad qur-aanka u inhago oo inoo tilmaamo oo uu ku yidhaahdo waxaad u baahan tahay ibdaac, wax soo saar, ibtikaar, wax cusub soo saarid, aqoon cusub samee ayuu Markuu Qur-aanku tilmaamayo waa sidaas. Sheekh la oran jiray Sheekh Maxamed Ghazali ayaa kitaab uu leeyahay la yidhaahdo Nadaraatun fi lqur'aani alkariim, kutub badan buu leeyahay, kitaab magacaasa ka mid a kutubtiisa. Wuxuu leeyahay kelimad la yaab leh. Wuxuu yidhi: ina kathiira min almuslimiina jacaluu alqur'aana calaa haamishi xayaatihim. In badanoo innaga inaga mid oo muslimiinta ahu Qur-aankii waxay ka dhigteen, buu yidhi, noloshooda qaybta thanawiga la yidhaahdo, qaybta xoogaa markii uun marka la dhimanayo qofka in lagu yaasiimo, marka la dhimanayo in la yidhaahdo ha lagu yaasiimo, qofka markuu dhinto in lagu yidhahdo marna Qur-aan ha lagu akhriyo ama Qur-aanka ha loogu duceeyo. Anugu intaa midna ma diidani, laakiin Qur-aanku intaa maaha ujeedadiisa. Qur-aanka waxaa la yidhahdaa ka dhintay uma soo degine, ka nool buu u soo degay. Aniya adiga nool ee hadda joogno inoo soo degay. Fiiriya, calaa haamishi xayaatihim, noloshooda qaybta muxuu qaybta xoogaa aan dan weyn laga lahayn inuu Qur-aanku meelaha uu buuxbuuxiyo. Maro fara badan baan taas ina haysataa, moogtahay. Xaflad baa la furaya, waxaa loo aayado Qur-aan ha lagu furo. Maybe waa 3 daqiiqa ama 4 daqiiqa aayadaha Qur-aanka. Inta kale xafladdaas wuxuuna Rabbi raalli ka ahayn weeye, wax Qur-aanka lagu furay uuna shaqo ku lahayn weeye. Marka waa xayaatada thanawigaa, yacni u fiirso. Wa tarakuu xifdahu wa duruusahu lilmunqadiciina walmusaabiin, buuri. Xifdigiisa Qur-aanka in la xifdiyo iyo in Qur-aanka si fiican loo fahmana waxaa looga tegey, buuri, kuwa doqomada ah, kuwa in badan Soomaalida maqan Islaam ku tiri alle xeraha raacayay, wiilkeedii baa ka dhintay. Markaasaa waxay tiri alle xeraha raacaya. Xeraha waxay u haysataa kuwa shaqa la'aantaabaa xeer noqda, kuwaasay u haysataa. Markaasay tiri alle xeraha raacayay. Marka marar fara badan yaa suuragal ay tahay kaan ku fiicnayn inuu khatar noqdo, uu geela dhaco oo dadka xado oo isdaba mariyo oo waxboobo oo waladu jinnigaa la odhanaya, war isaga bal wadaad weeye, dugsiga Qur-aanka iyo sheekha ha loo geeyo. Ka kalena waa maxay? Meel kalaa la geynayaa. Marka taasuu diidan yahay, marka waa khalad weeyaan. Wuxuu idhi: wahum bidalika wahum bihada almaslaki yakhuunuuna Allaha warasuulahu wayakhuunuuna anfusahum, buuri. Arrintaa maslaga noocaase la qaadayo, waddada noocaase la marayo, haddaan doono aan isu sheeg sheegna wax kale, arrintaas waxa weeye Ilaahayna waa la khiyaamayn sidii innago aan la khiyaamayn karna, rasuulkana waa la khiyaamayn, nafteennana waan khiyaamaynaynaa. Wuxuu ihi: waibcaadu alqur'aani can alxayaati alcaamati liyakuuna nagaman lilmurtaziqati biaswaatihim wa shaaratan lilfaashiliina fi dunyaahum nadiiru shu'min yuhadiduna biawkhami alcawaaqib. Wuxuu idhi in Qur-aanka laga fogeeyo nolosheenna caamka, inuu Qur-aanku uuna shaqo ku yeelanin, in Qur-aanku uu noqdo taxliil kutufid keliya iyo kuwa muxuu ahaa dadka jeebabkooda baadha, jeebabkooda baadha. Weliba hadda iyadoo reer magaalay soo baxday oo khatar ah. Waagii hore waxaa jirta sheeko aanan jeclan inaan bumirka ka idhaahdo. Sheeko waxaa jirta la yidhaahdo oo mal iska kacsanayay wadaadadii soo baxay ee xarakaadka saxawaadku 50 sano ka hor markay la dagaalameen wadaadadii hore suufiyada oo yidhahdeen taxaliishu waa bidco, Qur-aankoo la isku tufo waa bidco, xagganoo la sameeyo waa bidco, waxanoo la yeelo waa bidco, qardhaastu waa bidco, wixii oo dhan ay la dagaalameen. Markay kursigii ka kacsadeen, iyagii baa fadhiistay. Markaasaa waxay sameeyeen iyagii oo kambaniya laga dhigay kambaniyo. Fiiri, weligaa ma aragtay? Aniga hadda waxaan ku arkay beri dhexdaara suuqa qaarna mid ka mid, marba magaciisa inaan sheego, dhalo laleeyahay saliid baa ku jirta oo laleeyahay Qur-aankaa qayb lagu akhriyey. Dhaladaa marka lacagteedu waa intaas. Tu kalaa garab taalo la yidhi Qur-aankaa lagu dhameeyey, way ka lacag badan tahay. Fiiri hadda, waa gariib weeyaan xaqan. Waxa weye waa kidbi cala Allahi wa rasuulihi, yani alle Ilahay rasuulkiisa lagu been abuuranaya yani aslan. Marka iyadii oo kambaniya loo samaystay oo loo samaystay muxuu waxa la yidhahdo shatiya loo samaystay oo meelo dhan loo furtay, oo Qur-aanku marka uu noqday aalad dadka xataa lagaga fogeeyo xaqiiqada, oo qofkii xanuunsan la yidhaahdo ma xanuunsanide, dhakhtar ha tegin, jinni baa kugu dhacay, waa lagu eleystay, waa lagu sixrayey, xaggay ka baxday. Iyo maalin dhaweyd ba waxaan dhegeysanaya qolo news oo Facebookyada Soomaalida ah. Marka xayeysiin baa soo gasho oo uu samaynaya qofkaas iskale meesha newska. Marka xayeysiintiiba waxaa la leeyahay, fiiriya, hadduu ku hayo jinni, hadduu ku hayso cayn, hadduu ku hayo sixir, haddaad dhali weydo, haddaad saan yeesho, haddaad waxan kugu dhaco, hadduu.
Ya teleefonadaa soo wac. Marka waa gariib wey yani, waa marka waa fiiri, waxa weeyaan, waxa weeye waa almurtaziqa. Qur-aanka Ilahay baa lagu qaraabanaya. Marka ayaan darra xaqiiqatan hadduu marka qur-aanku sidaa noqdo, waxaan ka fogeynaynaa hadafkii uu qur-aanku lahaa. Dhimala dadka in loo duceeyo, Ilaahay baa fara ducada. Qofka ducaynaya haddii wax loo garto dhibaato male, laakiin inuu noqdo aalad lagu shaqaysto oo sida maqaaxida iyo dukaanka uu qofku intuu furto kadibna muxuu ahaa. Maalin baa waxaan arkayaa qolo lagu yidhi qof baa xanuunsaday, aad buu u xanuunsaday, cisbitaal baa loo qaaday. Waa magaaladani weliba, xataa meelo kale ma aha. Cisbitaal baa loo qaaday ilaa ay noqotay in faleembo la suro, faleembo suu qofku u liito. Ku dajaalaho, wadaadaho, beenaalo abaa wuxuu ku leeyahay jinnigii wuxuu ku jiraa xididadu raacaye, faleembadan la suray maaragtay ha loo raaciyo qur-aanka. Isaga yaa u sheegay inuu jinnigu faleembada raacay, inuu jinnigu xididada raacay? Xagee ku arkay isagu? Microscope-ka uu ku fiiriyey ee jinniga lagu arko ee xididada uu galay, xagee buu ku arkay isagu? Xagee ku haystaa? Waxba kama jiro. Laakiin markay ummaddu noqoto ummad qur-aankeeda laga fogeeyo oo sida caqligeeda lagu ciyaaro, wax walboo been baa loo sheegi, markaas iska dabagel yani. Marka taasuu diidan yahay. Washaaratan lilfaashiliina fii dunyaahum, iyo kuwa adduunkooda ku guuldaraystay oo waxba samayn karin inay qur-aanka ka dhigtaan aalad ay muxuuha ku shaqaystaan oo dadka ay ku addoonsadaan. Qur-aanku markuu sidaa noqdo buu yidhi, oo sidaa aan ka dhigno, arrintaas waxay u tahay daliil inaan ku soconno meel guuldarro ah. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa, innana nuriidu an yakuuna alqur'aanu diyaa'an liaafaaqi xayaatina kulliha. Waxaan doonaynaa qur-aanku inuu inoo noqdo tooshka iyo nuurka inahaga nolosheenna qeybaheeda oo dhan. Kamaa yastadii'u alcaalamu bishamsi fii raabicati annahaar, sida adduunku uu ugu nuursado qoraxda oo qoraxdu iftiin ay u tahay, sidaasaan doonaynaa inuu qur-aanku iftiinka inahaga inoo noqdo ayaan doonaynaa qur-aanku. Marka walaalahayow, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aan raacno, aan dabagalno. Inta yara kaftanka kusoo gebagabeynayo waa intan. Waxaan is weydiiyaa marar fara badan, waadna maqashaan haddaba, imisaad maqashaan isagoo laleeyahay waa Cabdiraxmaan, waa aniga oo Cabdiraxmaan qur'aani weeye, ee qur-aankuusaan qur-aanku. Haddii qofka hadduu yidhah war qur-aanka Ilaahay aan raacno, maxaa ka fiican? Qur-aanku soo wasiiqadii Alla loo Rasuul Maxamed loo soo dhiibay soo ma aha? Axaadiista ma diidanin, laakiin axaadiistu waa inay qur-aanka waafaqdo. Wax allaala wixii la yidhaahda waa xadiid ee nebigaa yidhi ama sameeyey, hadduu qur-aanka khilaafo nabigu mana odhan mana samayn. Yani haddaan haysano conceptiga, waxba inagama halaabi lahayn. Weligaa ma maqashay marka qur-aanka laga hadlayo isagoo laleeyahay ow kama qaala Allaahu? Qur-aanka xaraf walba waxaa la hubaa inuu xagga Rabbi ka yimid, suurad walba inay xagga Rabbi ka timid, laguma murmo. Xadiiska soo ma arkin? Xadiiska waa saxiix, waa daciif, waa xasan, waa kada, imisaa lagu murmaya? Xadiidku marka wuxuu sax ku noqon markuu qur-aanka waafaqo. Markuu qur-aanka waafaqo waa sax, waa war nabi, waa sax, waa wuxuu nabigu uu sameeyey calayhi salatu wasalaam. Hadduu qur-aanka khilaafo, nabigu mana samayn mana odhanin. Annaguna intaan baan taagana. Waxaa intan soo xusuusinaysaa, waabaan waxaan la kulmay anoo nin dhalinyaro aada u yar oo dhalinyaro ah, nin sheekh la oran jiray Sheekh Maxamed Macalin, culimadii Soomaalida ka mid a. Sheekha marka dhib badan baa loo geystay, sida maanta naloogu geysto oo kale. Marka cajiib, wuxuu yihi: "Ikhwaano, waxa isqaban weyday," buu yihi, "sheekhu qur-aanka aad bu u yaqaana, waa Sheekh Maxamed Macalin." Waagaana saasay ku oran jireen ragga waaga jooga wahaabiyadu, waasay maanta yidhaahdaan u yani qur-aanka aad buu u yaqaanaa laakiin caqiide ma laha. Isqabadsiya adigu, qur-aanka aad buu u yaqaanaa, tafsiirka aad buu u yaqaanaa, laakiin caqiide ma laha. Oo xaggee laga qaataa caqiidada oon qur-aanka Ilahay ka hayn subxaana wa tacaala? Qofka qur-aanka alla yaqaana ee tafsiirka alla yaqaana, qur-aanka tafsiirkiisa yaqaana, een caqiidada lahaynu xaggee ka imanaya? Sheekhu aad buu ninku u yaqaanaa, weliba sheekhnimo xataa way u diidi jireene, tafsiirka aad buu u yaqaana, lakin caqiida ma laha. Maxaa jira? Wuxuu khilaafi jiray iyaga tajsiimkooda iyo qaabkii Alla u halbeegeen buu khilaafi jiray. Annagana maanta intii unbaa maalin walba intiiba nalagu odhanaya. Qofku odhanaya war qur-aanka Ilaahay nuurka aan raacno, war qur-aanka aan dabagalno, war qur-aankaasi ha ina hago, war qur-aankaasi ha inoo noqdo tooshka ina gaadhgaraynaya, qofku odhanaya oo haddana habeen iyo maalin Okay, waa caqlaani, waa calmaani, waa kan, waa sidatan, waa noocan, waa noocan. Waxaa isweydiinaysaa, waxaan ka fogaanay risaaladii Ilahay dhabta ahayd subxana wa tacaala. Markaasaa waxaa la inagu wacdiyaa qasas wada been oo te hadda aan sheegayo oo kaleeta ah. Nin weyn oo wadaadaho magaalada jooga maalin dhaxaar wuxuu dad ugu sheekaynaya, xataa qaanuunka waddanku ma ogola. Waa intaan kusoo gabagabaynayo. Wuxuu leeyahay qof baa iyada oo kalaas bixinaysa, wax dhigaysa, ayay suuxday, way dhacday, ambulance baa lagula cararay, cisbitaalkii baa la geeyey. Dhakhaatiirtii way baareen, way baareen, wax walbay isfiiriyeen. Iyadoo weli suuxsan oo sideedii ah, saasuu leeyahay, oo sideedii ah yaa lagu yidhi ninkeedii, waxba kumaana arkin, kaale qaado. Qaanuunka Minnesota qofkii oo suuxsan oo kooma ku jira kaale qaado maba ogolaba, maba dhici kartaba, been wey. Waa laga yaabaa inta emergency la geeyey oo la baaray oo xoogaa daawo la siiyey, soo roonaatay, in lagu yidhi wax weyn kumaanaan arkin, bal dhakhtarkeedii primaryga rasmiga ahaa ballan uga samee. Laakiin iyadoo weli kooma ku jirta, or naga qaado na dhaafi, cisbitaal odhan kara ma ku jiro halkan, ma jiro. Laakiin dadkeenu way iska rumaynayaan. Yani inta daba socota marka waa tan. Wuxuu yidhi wuu soo qaado, wuu soo xambaaray buuri, wuu soo xambaaray buuri. Fiiriya, gurigu keenuu dhahay guriga. Markaasuu isoo wacay buuri, isagii baa lasoo wacaya, wadaadka sheekada sheegaya. Markaasuu yidhi buu dhibkaasaa haysto, saasay u dhacday, saasay u dhacday, sheekh kaale no imow oo iigu ducee xaaska. Markaasaan idhi buuri ma soo bixi kare eh, qur-aankan ku akri baan idhi buuri, qur-aankan ku akri. Suuraddii aanan ku akri idhi buu bilaabay buuri. Markuu 150 mar uu ku akhriyay, 150kii uu joogo ayay soo fadhiisatay buuri. Markuu soo akhriyey 149 oo markii 50aad uu marayo ayay soo fadhiisatay buuri. Markaasay tiri buuri, xaggeen joogaa wadaadkaasu? Waxaasuu dadka u sheegi, markaasay dadkuna iska rumaynayaan. Wuxuu rabaa marka maalin walba isaga in loo yeedho, la yidhahdo kaale 150ka aad kursi noo akhri. Laakiin dadku isweydiin mahayaan, ma odhanayaan aayad kursigu waa sax, ma diidanin, ducadu waa sax, ma diidanin, laakiin qof kooma ku jirta cisbitaalku ha naga saar maba dhihi karaba, been weeye. Marka waxaanu qof isweydiinaya ma laha. Maxaa jira? Qur-aankii baan ina hagin. Markuu dadka qur-aanku hago, khuraafada xataa ma qaataan, beenta ma qaataan. Laakiin marka qur-aanka laga leexiyo, wax walbo loo sheego way iska aaminayaan. Aqulu qawli hada waastaqfirullah li walakum fastaghfiru inahu huwa alghafuur raxiim.